Waxaynu qiimeyn doonaa masderka iyo isha Sheekh Umal muxaadaraadkiisan inta u badan uu ka soo dheegtay, uu ka soo qaatay, oo sida dalabatulcilmiga la socotayba ay og yihiin, isaguna markii dambe arrintaasi ay soo ifbaxday, markuu majliskii sagaalaad marayay uu ku khasbanaaday inuu sheego sheekhu inta u badan kitaab buu akhrinayey uu nin qoray oo la idhaahdo Aljaamiyatu fi lmiisaan. Kitaabkaa laftiisana miisaankaynu saari doonaa. Marka miisaan lmiisaan baa halaa ka soo bixi doona. Miisaanka Matrafi isaga laftiisaynu miisaanka saari doonaa, waayo mar hadduu muxaadaraadkan asal u yahay, waxa u badane muxaadaraadkan dhexdooda uu Sheekh Umal ku sheegayna uu kitaabkaasi ka soo qaatay, in kitaabkaa iyo nuxurkiisa la ogaado, la dul istaagaa, iyaduna aad bay muhiim u tahay. Masderka marka aynu qiimeyno, waxaa biidn illahi subxana wa tacala aynu qiimeyn doonaa muxaadaraadka laftooda taqyiiman caaman. Taqyiimkaa guud wuxuu koobsan doonaa raddi mujmala. Sida ahlucilmigu ay sheegaan, shubho kasta waxay leedahay laba jawaabood: jawaab mujmala iyo jawaab mufasala oo faahfaahsan. Marka taqyiimkaasi biidn illahi tacala wuxuu noqon doonaa bimathaabati raddin mujmalin cala hadihi almuxaadaraat. Dhinacyo badanna waynu ka eegi doonaa xagga qiimeynta, xagga almanhajiya alcilmiya baynu ka eegi doonaa, xagga tathabut fi lakhbaar baynu ka eegi doonaa, waxaynu ka eegi doonaa xagga taqayud bimaxalli nisaac zamanan wamakaanan. Sheekhu ma ku gaabsaday wixii laysku hayay, hadday tahay wakti iyo hadday tahay, waxaan ujeedaa, maxalan wa mawduucan, meel ahaan iyo mawduuc ahaanba, mise wuu ka baxay? Waxaynu ka eegi doonaa dhinaca muxaadaraadkaasi ma yihiin muxaadaraad dhinac u wada socda. Oo waxaynu samayn doonaa muqaarana bayna aqwaalihi fi hadihi almuxaadaraat. Aqwaasha kale uu leeyahay ee ka baxsan iyada insha allahu tacala waxaynu uga baahana waynu iman doonaa, laakiin isdiidooyinka tirada badan insha allahu tacala waad arki doontaan ee muxaadaraadkan ku jira ayaynu soo bandhigi doonaa. Isdiidooyinkuna sida qur-aanku uu ishaaray, ahlucilmiguna in badan ay tilmaamaan, waxbay calaamad u yihiin in qofka hadalkiisu uu noqdo mid istabcaynaya, isjallaafaynaya, isburinaya, iska hor imanaya. Manhajkii cilmiga ahaa ee fii baxthi almasaa'il sheekhu ma iltizaamay oo ma ku socday ayaynu eegi doonaa. Sida hadalladan uu soo naqilayaa ama uu soo rarayaa, sida ay u dhignaayeen baa loo soo raray mise waxbaa ka maqan oo qaar dhexda laga saaray, qaarna xagga dambe? Sidaasoo kale hadalka culimada markuu macnaynayo, ma siduu isagu u fahmay iyo sharaxiisii buu dadka usoo bandhigay, mise hadalkii buu sidiisa u macneeyey isagoon waxba ka bedelin? Tusaalayaal badan baynu ka bixin doonaa biidn illahi subxana wa tacaala. Masaa-isha cilmiga ah ee u tataruqay ama uu soo hadal qaaday, taxqiiq cilmiya ma ku sameeyey, sida masalada alxisbiya iyo qeexisteeda, mise baxhigiisa nuqsaan baa ku jirta saameyn ku yeelatay xukumkii ay masaladaasi qaadan lahayd iyo dadkii uu doonayey inuu ku nabo ama uu ku dhajiyo, sidaasoo kale saameynta ay ku yeelatay? Waxaa la mida masaa'il badan oo mar uu ku tilmaamay inay yihiin usuul ay salafiyiintu ku khilaafeen manhajkii salafka. Ma jiraan horta?
Waxaasi salafiyiinta manhaj ma u yihin, usuul ma yihiin la odhan karo waa usuul mukhaalifa limanhaj salaf. Marna uu ku tilmaamay mu'aakhadaat, intuba canjaladiisay ku jiraan. Mar usuul buu ku sheegayaa, marna wuxuu ku tilmaamayaa mu'aakhadaat, masaa'il lagu haysto, marna mabaadi buu ku tilmaamaya. Masaaishaana insha allahu tacaala mid mid ayaynu isu dul taagi doonaa. Mid walbana marka aynu marayno halka uu ka soo qaaday baynu biidn illahi tacaala aynu u celin doonaa. Waxyaabaha tusaalaha uu uga dhigay, haddii arrinkaasi uu asal yahay, tusaalaha ma ku sugmayaa mise ku sugmi maayo, biidn illahi tacala waynu ka hadli doonaa. Waxa uu aada uga hadlay uu ku nuuxnuuxsaday in xisbi fikir uu jiro, kaasoo markaa isagu salafi sheegta, laakiin dadku ay u yaqaanaan waa siduu u dhigaye jaamiye iyo madkhaliye iyo wax lamida, kaasoo bilaabmay sagaashanaadkii cinda xarbi alkhaliij, dagaalkii khaliijku markuu dhacay. Taariikh buu ka warramay. Taariikhdaas siday ahayd ma u dhigay mise waa maqtuucatu alawal waalaakhir, mise xagga hore iyo xagga dambe way ka go-antay, waana maqluubatun fii maraaxiliha aw fi kaiir min maraaxiliha. In badanoo maraaxisheeda ka mida marka la eegana waa dhalangadisan tahay oo waa la dabarogay. Waa arrinta marka uu doonay inuu ku sugo dacwa salafiya inay tahay xisbi axsaabta lamida oo wakti la aasaasay, cid aasaastay inay jirto. Haddaad dhegaysatana waad arki kartaa, waanaad qiimeyn kartaa wax bayinaada iyo caddayn ah marka miisaanka albaxth alcilmi, almanhaj alcilmi la saaro oo arrintaasi ay ku sugmi karta miyuu keenay mise ma keenin. Halkeedana ugu tegi doonaa biidn illahi tacala.